Ina Geele waan ogtihi, Ina Geele waa cadowgeena, cadowgeeda ugu xun baa weeye cadowgeena. Imanka inantaa uu qabaa hadday ahaan lahayd ina Habar Jecla ah, saa umuu shaqeeyeen kuwa iyagu kuwa. Bal ummaddaa maanta aad aragsi galbeed waxa ka socda. Galbeed way ka go'an tahay ninkaasi inuu galbeed Seylcina weeraro. Ciisihii markaynu u abtirsiinay, aynu Bilhaashimka gelinay, Bilhaashimka ayaa maanta inoo hanjabiya. Ilaahay baa idinku dhaariyay oo maanta aad aragta intay Xamar tagaan odhanaya, "Hawiyow, adaa badda cas xukumo, Seyl adaa xukuma." Oo maxaa Hawiye badda cas ku keenay? Tiisii baanu xukumin Xasan Sheekhe. Balkaayaga noqda, insha Allahu tacaala, Cankabuuto waa la arki doonaa. Ilaahay baa annagu aan isku jira, xasbunallahu nicmakii baan leenahay. Dulmi bay nagu wadaan, magaalo qura ma xukumo. Walaalayaal, may noqonaa xabad? Ma noqono, soo maaha? Waxa weeye maanta waxayna marinayaan inay yidhaahaan Somaliland waa beedka Cankabuut ayay maanta inoo bixiyeen. Waa Cankabuut, halkaasaa layna marinaya. Somaliland bay ka dhigtay shantii Soomaaliyeed. Jabuuti ma rabaan, NFD ma rabaan, Ogaadeen ma rabaan, Somaliland bay ku waasheen. Way nagu waasheenoo waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf, ilaa dhaxaysa iyo Sheekh Madar ayaa berigii dee aynu madaxa taagnayna fircoonkiiska Ilaahay inoo jebiyey ayuu yidhi, carabaa kuwaasi ha heshiiyeen Soomaaliya. Waxayna ahayn buu yidhi xabagtii isku hagtay, xabagtii isku haysay ayay ahayd. Horta xabagtii bay doondoonayaan. Dee maynu xabag damar dama noqon karnaa, walaalayaal? May noqonaa xabag? Ma noqono, soo maaha? Waxa weeye maanta waxayna marinayaan inay yidhaahaan Somaliland waa beedka Cankabuut ayay maanta inoo bixiyeen. Waa Cankabuut, halkaasaa layna marinaya. Dee waxaana waxa innagaa laynaga arkayoo yur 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 yurba ma lihin. Bal meesha Laascaanood ayaa 10 bilood laynagu dusiyey dowladda iyo waqooyi bari oo aynu xitaa sheegan kari weyna inaan dhulkaa leenahay. Maanta waxay jidhku markuu daciifo wax kasta wuu dilaa, durigaa dilaa. Maanta cid kasta way inoo hanjabaysa, waxa la iskaga keen tirinayaa mama jirto. Ina Geela waan ogtihi, Ina Geele waa cadowgeena, cadowgeeda ugu xun baa weeye cadowgeena. Imanka inantaa uu qabaa hadday ahaan lahayd ina Habar Jecla ah, saa umuu shaqeeyeen kuwa iyagu kuwa. Laakiin waxa weeye hablaha ficilka leh waa hablaha aan idiin warramay. Ninkaasi waa ninka bilaabay inuu deked ka sameeyo dekedda xoolaha Saylac ee garan waayey dadkaa gacalka tihiin xoolaha u da, ee haddana Sacuudiga tegey 2009-kii markuu dhameeyey yidhi ka jooji xoolaha, ee xoolihii naga joojiyey. Waa ninkii ciidamadeena oo ka saaray faqashtii Saylac, Caligaab soo hubeeyey, dhabarkii naga toogtay. Kiibaa ilaa maanta aan safaarada ku leenahay. Horta miyir qabna mise waalana? Waa falanay, ma waali, waa falana. Waalidii fal baa inoo raacay, waalidii iyo fudeedkii fal baa inoo raacay. Falka yaa sheekhi halkaga akhriyayey? Falka maynaga dugmaanka oo naga war falka naga akhriya falka bi waay. Bal ummadda maanta aad aragsi galbeed waxa ka socda. Galbeed way ka go'an tahay ninkaasi inuu galbeed Seylcina weeraro. Ciisihii markaynu u abtirsiinay, aynu Bilhaashimka gelinay, Bilhaashimka ayaa maanta inoo hanjabiya. Ilaahay baa idinku dhaariyay oo maanta aad aragta intay Xamar tagaan odhanaya, "Hawiyow, adaa badda cas xukumo, Seyl adaa xukuma." Oo maxaa Hawiye badda cas ku keenay? Tiisii baanu xukumin Xasan Sheekhe. Balkaayaga noqda, insha Allahu tacaala, Cankabuuto waa la arki doonaa. Ilaahay baa annagu aan isku jira, xasbunallahu nicmakii baan leenahay. Dulmi bay nagu wadaan, magaalo qura ma xukumo. Axmed Madow waa soo eryaday, isu innaga inoo go'aya. Waxaan leenahay Gadabuursi ha la taageero. Gadabuursi maanta qaranku daafacaya, qaranka.
Ayuu daafacaya. Waynu isgarab taagnaa, walaalayaal. Ugaaskii waa kaa inuu Cabdirashiid. Markuu Cabdirashiid yimi ayay masayreen. Marka waxay islahayn Cabdirashiid isticmaala ayuu islahay ina geeli, laakiin markaasuu u masayray. Markaa waxay leeyihiin, walaalayaal, Burcoy, dee beri hore khayrka idinka badan jireen, beryahan khayr kuma hayno. Dadka maanta Somaliland aan ku tuminay inay burburinayaan reer Burcay u badan yihiin. Badib iskugu noqdaa, dhallinyartaan sheegayaa iyo mutacalimiinto, fartu xaggiinay ku foortaa, fartu xaggiina ayay ku feerartaa. Somaliland waa loo soo dhigtay, sidaa aniga laygu soo dhigtay ayaa iyadana la doonayaa meel la mariyo oo tahay. Laakiin de anigu nin waan dagaalay oo anigaa nool, ma og tahay? Laakiin dee Somaliland ma noola, wax yur lehba yur leh ma jiro, ma og tahay? Gamcaha la isqabsado. Maanta wax la mucaaridaa ma jiro, wax mucaaridaa ma jirto. Oo dabata ICU-du nagaga tegay ninkii Muuse Biixi, ICU ku jirnaaye, ICU-dan ka soo saarna dowladda. Dee madaxweynaha isaga xilkii saaran yahay, shir ha qabto, shir wadatashi qarana ha qabto. Wixii naga xumaaday ansaxno, waa layna hayaa, maxay noo talaa ha yidhaaho. Wadaadadan kobow shirin yahay iska dhaafo, yaa la garanayn, mush la garanaya ajendayaashoodii. Dadka shacbiga, mutacalimiinta, waa waqtigii mutacalimiinta, maha waqtigii wadaada iyo magaranaysaa ka bilaabo. Soomaali ma kala go'aysa, deriska u horeysa la baraa kuweyna waa Soomaali ma kala go'ayso, waa deriska u horreeya. Waxaan leenahay talaa loo baahan yahay, talaa loo baahan yahay, hala kaco. Dowladda xilkaa ku ilaalinina, xilku weyna wada saaran yahay. Hadday maanta Soomaaliya burburto, inagoo wadadir waqooyi oo magacii laynaga bedeliya nasabadii, ayaynu ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo haysaa Saalax anuu baratami doonaa, anuu baratami doonaa, anaa reeba nasi, anaa reeba nasi. Taa waa inaynu carruurteena ka ilaalinaa. Mangafayaashiina way bateen, mangafayaashii way soo kordheen, carruurta ka ilaaliya. Dhallinyare, waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, ha tahriibina, waalidkiin naxdin ka ilaaliya. Walaalayaal, Ilaahay idin anfaco. Ilaahay dalkeena dal loo soo hajiraa ka yeelo. Ilaahay ummad wanaagga isbartaa inaga yeelo. Ilaahay dad isxiseeye naga yeelo. Ilaahay cadowga cadowgeena ha jabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Burco ha noolaato, Burco ha noolaato.